Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkii garaadku waxaa la yidhi garaajaan Garaad Cali xadiis buu ahaa, xadiis gowdhe. Waxaa weeye dee nimankani nabad iyo waxbaa laga raadinayaa. Waxaa la yidhi wax nabad oo jirtaa ma jirto gowdhe. Waxaa laala waxa iyagu jecel yihiin baa lala jecelahay. Wiilashiina qabsada la yidhi, kuwayaga waanu qabsananaa, haddaad qabsan weydaanna ilaa Hargeysaanu soconaynaa. Waxaad garteen soo maa? Garaadku marka hore garad dagaalku yidhi, haddana wuxuu yidhi ilaa Hargeysaa la soconayaa. Waxaad garteen soo maa? Halganka qaybtiisii labaad hadday bilowmanaysaa baan leeyahay. Yaa daaradweynow, marka waxaan leeyahay dee ilaa Hargeysaynu soconaynaa. Yaa raggii loo baahnaa ee waxaan ku yidhi dee ciyaalkii iyo maatada xasuuqayna Hargeysay dabada ku jiraan, sida garaadku sheegayna Hargeysaha laga raadinaya. Marka waxaan leeyahay ilaa Hargeysaynu soconaynaa niyo dee dheexaa la bariyey raggan oo waxaan ku yidhi halkan jooga iyo nabad baan idinku baaqnay iyo waxaas hadal dee waxaas lagu kari waa moogtahay. Marka waxaan leeyahay daadar gacal iyo nabaddu ninkay caana kaga daatan eeganaa. Wax nabad la yidhaahdo aanu qaadanna ma jirto, wax nabad aanu haynaana ma jirtee. Dee taan marka horeba idin haynay baan haddana idin haynaa, afkeedi ka gelinaa baan leenahay kowdhe. Marka dee soo soco israaday baan leenahay annaguna.